Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa mid ka mid ah kiisaska ugu naxdinta badan ee aan abid maqlay. Waxaa laga yaabaa inaad hore u maqashay sheekooyin ku saabsan qof qof dilay, kufsi ama falal kale oo murugo leh. Laakiin kiiska maanta waa ku duwan yahay. Waa sheeko hooyo dishay gabadheeda yar oo 2 sano jir ahayd, kaliya si ay uga aargoosato ninkeedii ay kala tageen. Waxaa laga yaabaa inaad isla markiiba is tiraahdo, waxaa laga yaabay inay ahayd maskax ahaan hooyo xanuunsan, laakiin maya, hooyadani caafimaadkeedu wuu fiicnaa oo ma uusan jirin cudur maskaxeed oo loo aaneyn karo. Haddaba si aad u fahanto sheekadan murugada leh, fadlan meel wanaagsan fadhiiso, koob shaah ah ama cabitaan soo qabso. Aan ku bilowno kiiskan naxdinta leh oo dhab ahaantii kaa dhigi doona mid anfariira. Cody Annie Jackson, oo loo yaqaanay Cody, waxay ahayd gabadh dhalinyaro ah oo ku dhalatay dalka UK. Dadkii yaqaanay waxay ku sifeeyeen inay ahayd qof adkaysi badan oo si geesinimo leh ula tacaali jirtay caqabadaha nolosha. Inkastoo ay marar badan qarsan jirtay duruufaha adag ee ay la kulanto, iyadoo aan cidna la wadaagin xanuunkaas gudaha ka hayay. Markii ay 17 jir ahayd, Cody waxay la kulantay Paul Hogan. Halkaas waxaa ka bilaabmay jacayl dhallinyarnimo oo qoto dheeraaday. Sannadii 2014-ka, iyadoo 18 jir ah, waxay dhashay gabar yar oo aad u qurux badan oo ay bixiyeen magaca Messi Hogan, taasoo nolosheeda u horseeday farxad iyo mas'uuliyad cusub. Messi Hogan waxay ahayd ilmo yar oo aad u qurux badan, isla markaana farxad iyo raynrayn dabiici ah ka muuqato. Dhoolla-caddaynteeda joogtada ah ayaa wejigeeda ka dhigtay mid ifaya oo qof walba qalbigiisa dejinaya. Waayo qof walba markuu arko wuu ku farxi jiray, qaarna waxay ku aamini jireen in carruurtooda ay sida Messi oo kale noqdaan. Qoyskeeda iyo dariskeedaba waxay Messi u arkayeen astaan iftiin iyo farxad, iyagoo ku tilmaamay inay tahay ilmo nolosha reerka ku soo kordhiyey jacayl iyo raynrayn tiro badan. Laakiin xiriirka Cody iyo Paul muddo kadib wuu sii xumaaday. Sannadii 2016-ka, khilaafaadkooda ayaa noqday mid joogto ah, iyagoo markasta ku murmi jiray arrimo yaryar oo noloshooda ka dhex abuurma. Ugu dambeyntii, bilowgii bishii Oktoobar ee isla sanadkaas, Paul wuxuu go'aansaday inuu guriga ka tago, taasoo ahayd dhammaadkii xiriirkooda jacayl. Go'aankaas lama filaanka ah wuxuu ku noqday Cody dharbaaxsho culus, waxaana ku dhacay niyad-jab aad u weyn. Waxay bilowday inay dareento in adduunkeedii burburay, iyadoo lumisay taageeradii kalgacalkii ay ka helaysay Paul. Maalmo yar kadib kala tagoodii murugada lahaa, waxaa dhacday musiibo naxdin leh oo si lama filaan ah u gilgishay nolosha familkeeda. Cody Annie, iyadoo argagax iyo walwal ka muuqda codkeeda, ayaa waxay si degdeg ah u garaacday lambarka gurmadka ee 999. Codkeeda oo gariiraya ayaa waxay ku tiri, "Fadlan i caawiya, gabadheeda yartaa ma neefsanayso, wax dhaqdhaqaaq ahna ma samaynayso." Shaqaalaha caafimaadka ee gurmadka degdega ah ayaa waxay telefoonka ku hagayeen Cody, iyagoo u sheegaya sida ay gabadheeda yar ugu samayn karto caawinta degdega ah. Hase yeeshee, Cody ma aysan muujin rabitaan dhab ah oo lagu garan karo inay si adag u doonayso badbaadinta gabadheeda yar ee Messi. Waxaa intaas kasii darneyd, iyada laftirkeedu waxay sheegtay in la dhaawacay oo xataa la jir dilay. Laakiin markii booliiskii ugu yimid guriga, waxay arkeen dhaawacyo yaryar oo ku yaallay qoorteeda iyo gacmaheeda, kuwaas oo si cad ugu ekaa kuwa ay iyadu isgaarsiisay, halkii ay ka ahaan lahaayeen dhaawacyo qof kale u geystay. Markii ay gudaha u galeen guriga boolisku, waxay horteeda ku arkeen jirkii yaraa ee Messi, kaasoo u muuqday inay saacado ka hor geeriyootay, maadaama uu qabow ahaa oo aan nolol ka muuqan. Baaritaanada degdega ah ee la sameeyey ayaa waxay shaaca ka qaadeen arrin naxdin iyo murugo leh. Habneefsiga gabadha yar ayaa waxaa si ula kac ah loo xanibay, iyadoo wejigeeda lagu daboolay barkin ama busta. Falkaas ayaa sababay in Messi ay ku dhimato hawo la'aan, taasoo ahayd geeri murugo iyo cadaab badan oo aan qofna qalbigiisu qaadan karin. Laakiin arrinta kiiskan xiisaha usii yeelaysa ayaa halkan kasii bilaabatay. Cody waxay isku dayday inay Paul ka dhigto dambiile, iyadoo booliiska u sheegtay inuu guriga ugu yimid, dhaawac u geystay, islamarkaana uu dilay gabadheeda yar ee Messi. Markii hore boolisku waxay qaateen hadalkeeda, waxaana isla markiiba la xiray Paul. Eedeymahaas culus ayaa ku dhacay isagoo qalbijab iyo murugo la daalaa dhacaya. Kadib baaritaan lagu sameeyey jirka Messi iyo dhaawacyada Cody, si degdeg ah ayaa loo ogaaday in sheekada Cody aysan ahayn mid sax ah. Cadeymaha ayaa muujinaya in dhaawacyada qoorteeda iyo gacmaheeda ahaayeen kuwa ay iyadu isgaarsiisay, balse aysan jirin wax raad ah oo muujinaya in Paul uu weeraray ama uu lug ku lahaa geerida Messi. Bal suurayso adiga oo gabadhaadii yareed ee aad ugu jeclayd adduunka ay kaa dhimatay, haddana waxaa lagugu eedeeyey dilkeeda. Xanuun ka weyn iyo cadaab nafeed oo ka daran ma jirto in qof sidaas loo dulmiyo. Jirka Messi wuxuu muujinayaa calaamado si cad ula jaanqaadaya suffocation ama neefsiga qofka oo si ula kac ah loo xanibo. Calaamadaha ka muuqday qoorteeda iyo wejigeeda ayaa tilmaamayay in neefta lagu dhejiyey, iyadoo wejiga looga daboolay barkin ama busto. Baaritaanada forensiga ayaa sidoo kale xaqiijiyey in aysan jirin wax raad ah oo muujinaya in qof kale guriga soo galay. Wakhtigaas albaabada iyo daaqadaha dhammaantood waxay ahaayeen kuwo si fiican u xiran, oo wax muujinaya ma jirin in gurigeeda lasoo jabsaday. Intaa kadib waxaa dheeraa baaritaanada DNA-da iyo raadadka faraha ee guriga laga qaaday, waxayna caddeynayeen inaysan jirin cid kale oo ku lug lahayd dhacdada marka laga reebo Cody iyo gabadheeda yar. Fariimo iyo qoraallo ay dirtay maalmo ka hor ayaa muujinaya in Cody ay horey u qorsheynaysay waxa dhici doona.
Ka hor intaanay dhiman gabadheeda yar. Cadeymaha ugu culus ee loo arkayay inay iyada dishay Missy waxaa ka mid ah fariin hadal ay u dirtay Paul ka hor dilka. Fariintaas waxay ku dartay sawirka gabadheeda yar oo dhoola caddaynaysa, iyadoo u raacisay qoraalka naxdinta leh: "Iga raali noqo, waxaan rabay inaan kuu soo diro sawirkii ugu dambeeyay ee gabadhaada yar. Ku raaxayso, maxaa yeelay dib dambe uma arki doontid gabadhaada." Markii ay boolisku soo bandhigeen cadeymahan, waxaa si cad u muuqanaya in Cody ay u adeegsatay gabadheeda sidii hub aargudasho ah oo ay kaga aargudanaysay Paul, halkii ay ka ilaalin lahayd gabadheeda yar ayna u muujin lahayd naxariis iyo daryeel hooyanimo. Intii ay maxkamaddu socotay, Cody ma aysan muujin wax murugo ah, mana u muuqan qof ka xun dilkii ay u geystay gabadheeda. Qareenkeedu wuxuu isku dayay inuu ku difaaco inay ku jirtay xaalad niyad-jab ah iyo walaac maskaxeed. Si kastaba ha ahaatee, garsooraha dacwadda ma uusan aqbalin difaacaas, wuxuuna ku tilmaamay falkeeda mid naxariis darro ah oo ay si ula kac ah ugu talagashay aargudasho iyo qaab ay Paul ugu talagashay. Ugu dambeyntii, Cody Ann Jackson waxay qiratay dembigeeda, waxaana lagu xukumay xabsi daayin. Garsooruhu wuxuu sheegay in fursad dib loogu eegi doono xukunkeeda ay heli karto keliya kadib marka ay 16 sano ku dhammaysato xabsiga, balse intaas ka horeysa aan wax naxariis ah loo fidin doonin. Paul oo ahaa aabbaha wuxuu maxkamadda hortiisa ka sheegay in noloshiisa gebi ahaanba ay burburtay, wuxuuna si qoto dheer uga qoomameynayay inuusan gabadhiisa yar ka kaxaysan maalintii uu guriga ka tegayay. Bulshada iyo warbaahinta UK waxay kiiskan u arkeen mid ka mid ah dembiyada qoys ee ugu murugada badan sanadkaas, wuxuuna noqday digniin xoog leh oo ku saabsan halista khilaafaadka qoyska oo aan xal waara loo helin iyo muhiimadda la socoshada xaaladaha niyadeed ee waalidiinta. Waxaa kaloo lagu baraarujiyay in waalidka ay carruurtooda ka fogeeyaan khilaafaadkooda, isla markaana aan loo adeegsan carruurta hub aargoosi ama ciqaab qof kale loogu talagalay.